Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in is-afgarad horudhaca laga gaadhay wadahadal dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Farmaajo. Waxaa jiray kulamo ka socon hayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina looga wada hadlahayay arrimo badan oo ay ugu horeyso sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasadeed ee xooggan ee ka jira dalka una dhexeeya dowladda federaalka iyo dhinacyada mucaaradka. Qoraal uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uu ku sheegay in is-afgarad horudhaca laga gaadhay arrimaha la xidhiidha khilaafkaasi ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xisbigiisa. Ilaa iyo afar qodob ayaa bartiisa bulshada uu ku daabacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay in la isla fahmay, waxaana qodobadaasi ay u dhigan yihiin sida tanna: 1, wakiilo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho 7da bisha Luulyo 2026-ka oo ku beegnayd maalinnimadii shalayto. 2, kulanka oo ku qabsoomay jawi deggan waxa uu suurtogeliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah. Lambar 3, dhinacyadu waxa ay ku heshiiyeen in la sii wado hannaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyada oo la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni iyo horumar baraara leh. Lambar 4, dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahad celiyeen doorka hagar la'aanta ah ee ay ka qaadatay fududaynta intii wadahadalladu ay socdeen. Waxaa la sheegay in dowladda Turkiga ay dhexdhexaadiye iyadu rasmi ah ka ahayd wadahadalka u socday dowladda federaalka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale wadahadallada waxaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dhinacyada kale ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho waa ay badan yihiin. Mucaaradkana waxaa ka mid a madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, laakiin mucaaradka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo dhinaca mucaaradkan badan ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif ee saldhigooda uu yahay Muqdisho way isla socdaan dhammaantood, oo waxaa hoggaan u ah Shariif Sheekh Axmed, halka madaxweyne Farmaajo asagu horay aan qayb uga noqonin arrimaha wadahadallada uu hadda keensaday koox uga qaybgalahaysa wadahadallada, oo hadda waxay wadahadalladu noqon hayaan saddex geesood. Sidaas ayaana ay uga socdaan magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay sheegahayaan in ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo gaadhin qodobadii loo baahnaa ama la isku hayay, oo ay ugu horreyso arrimaha doorashada iyo sidii doorasho ay dalka ooga dhici lahayd ee ugu dhaqsaha badan, iyo nooca ay noqon karto doorashada la doonahayo in ay dalka ka dhacdo. Noocii doorasho ee mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ay keeneen ay yidhaahdeen noocaasa habboon, ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo? Wakhtiga in uusan dheeraanin ayaa qorshaha uu yahay. Sidoo kale arrimaha aadka la iskoogu hayo waxaa ka mid a waxyaabihii ka dhacay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudugna hadda dowladdu ay doorasho noocyo kale ka qaban hayso, iyo weliba Hirshabeelle. Mucaaradku way kasoo horjeedaan qaabkaasi doorasho iyo waxa ay dowladdu ka samaysay Koonfur Galbeed, oo ilaa iyo hadda xaalado amni darre ay iska jiraan oo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore iyo weliba siyaasiyiinba ay magaalada bannaankeeda joogaan, marmarna ay soo weeraraan. Qoorqoor ayaa isaga lagu qanciyey in gebi ahaanba iskaga hadho tartanka madaxweynenimada ee deegaanada uu u yahay madaxweynaha ee Galmudug, waxaana dowladda federaalku ay wadataa Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo ah nin ganacsado caan ah oo aad looga yaqaano deegaanadaasi. Dowladda ayaana loo arkaa in ay jirin xoogayso, islamarkaana qofka iyadu ay rabto ay geysan hayso xil kasta oo maamul goboleedyada iyadu ay xukunto amaba dowladda federaalka ah, waana mid ka mid a waxyaabaha sida weyn ay uga soo horjeedaan mucaaradka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo asagu ka mid ahaa kooxda ka socotay dhinaca xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana kasoo dhex muuqday gruubka dhinaca madaxweyne hore Farmaajo, wadahadalkana ka qayb galay, ayaa laga waraystay wadahadallada dhex maray dhinacyadaasi iyo waxa la isla gaadhay. Su'aalo adag ayaa laga weydiiyey sida ay ku noqdeen garab saddexaad oo iyaguna u baahan in lala hadlo, iyo sida mucaaradku ay u oggolaadeen in qolo kale oo mucaarad ah ay dhinacaasi ka soo fadhiisato wadahadallada. Waxaana uu yidhaahday sida tanna.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaan maqlaynay In golaha mustaqbalka ay diideen in madaxweyne, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu ka mid noqdo mucaaradka iyo wadahadalka. Maxaa maanta isbedelay?
Aniga laftirkayga horta warar noocaas oo kalea waa maqlay. Runtii ma ahayn kuwo ku kooban wadaxaajoodka maanta furmay. Waa hadallo aan horay u maqlay. Horta yaa bixiya shahaadada mucaaradnimada?
Haye.
Yah, ciddee awood u leh inay qof kale u go'aamiso inuu mucaarid yahay ama uusan ahayn? Ya, mucaaridnimadu ma ahan arrin qof ama qabiil ku salaysan. Waa mowqif siyaasadeed oo ku saabsan afkaar, siyaasado, habdhaqan dowladeed.
Sacaadatu wasiir, soo dhowow. Maanta baraha bulshada waxaa lagu arkay sawirka kooxda Nabadii Nolol uga qaybgalaysa wadaxaajoodka ay dowladda Turkigu fududeynayso. Ma inoo xaqiijin kartaa in shirkaasi dhacay iyo in kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, waa run, shirkaas maanta wuu dhacay. Waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday xisbiga Nabadii Nolol iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socday dowladda Turkiga oo sida aad carabka ku dhufatay fududeynayay wadaxaajoodka. Guud ahaan shirku maaragtay wuxuu ku qabsoomay jawi wanaagsan oo kalsooni dhisid leh.
Waa gartay. Shirka yaa wada qaatay marka?
Saddexdaas ayaa ergo oo kala duwan baa isla gashay shirka. Xisbiga Nabadii Nolol, dowladda federaalka Soomaaliya, goobjoogna waxaa ka ahaa dowladda Turkiga.
Waa gartay. Wax ma inooga sheegi kartaa waxyaabihii ama qodobadii looga hadlay?
Waxaan kuu sheegi karaa horta kulanka maanta runtii wuxuu ahaa kulan furitaan ah. Ujeedadiisu waxay ahayd in labada dhinac ay muujiyaan rabitaankooda ah in wixii aragti kala duwanaansha ah lagu xaliyo wadaxaajood, sharci iyo nabad, oo laga gudbo isqabqabsiga siyaasadeed ama iska hor imaad maaragtay gacanqaad ah iyo waxyaala noocaasa. Waxaa la isku afgartay in wadahadalku uu sii socdo. Hadda kulanka labaadna wuxuu dhici doonaa insha Allah maalinta Khamiista.
Wasiir, muddooyinkii u dambeeyey waxaan maqlaynay in golaha mustaqbalka ay diideen in madaxweyne, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu ka mid noqdo mucaaradka iyo wadahadalka. Maxaa maanta isbedelay?
Aniga laftirkayga horta warar noocaas oo kalea waa maqlay. Runtii ma ahayn kuwo ku kooban wadaxaajoodka maanta furmay. Waa hadallo aan horay u maqlay oo odhanayay maaragtay madaxweyne Farmaajo kama mid aha mucaaradka, mar leeyahay waa ka mid yahay, annagu naga mid yahay. Laakiin waxaan isweydiiyey su-aasha ah, horta yaa bixiya shahaadada mucaaradnimada?
Haye.
Yah, ciddee awood u leh inay qof kale u go'aamiso inuu mucaarid yahay ama uusan ahayn? Ya, mucaaridnimadu ma ahan arrin qof ama qabiil ku salaysan. Waa mowqif siyaasadeed oo ku saabsan afkaar, siyaasado, habdhaqan dowladeed iyo sida dalka loo maamulayo, oo ah ama si aad raacsan tahay ama si aad mucaarad ku tahay. Sidaa darteed marka waxaan u arkaa Inaanan wakti horta ku lumin doodaas iyada ah iyo hadalladaas aan maqlaayay, laakiin maadaama aan maqlaayay waa is iri maaragtay in wax laga yidhaahdo way u baahan tahay. Laakiin xoogga aan saarno horta oo sida danta dalku ugu jirta ay tahay dhinac walba inay ka hadlaan waxay u taagan yihiin, waxay u soo bandhigayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka Nabad iyo Nolol ahaan waxaan u taagannahay annaga in si daacadnimo leh, wadaniyad leh, walaaltinimo leh loogu adeego danta dadka iyo dalka. Waxaan aaminsannahay in talada dalka aan lagu koobi karin kooxo siyaasadeed oo keliya, ee dadweynaha Soomaaliyeed laga qaybgeliyo, laga talageliyo mustaqbalkooda. Waana sababta aan u leenahay doorashada waa cabirka ugu dambeeya ee lagu kala baxo. Marka codka shacabka la maqlo, cid kasta waxay ogaanaysaa markaas meesha ay ka taagan tahay. Laakiin fikirkaaga uma badax banaanid, adiga mucaarid ma tihid, anigaa ah, taas waa iska sheeka gaaban waay.
Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa shirkan bilowga ah ee maanta furmay?
Wallahi shirka annaga horta waa ku rajo weynnahay. Jawiga uu ku furmayna waan ma aragtay midaan soo dhaweynayno oo ay u muuqatay dhinacyadu inay ay serious ka yihiin in xal la helo. Sida annaga aan qabno, waxaan rajaynaynaa in uu ka soo baxo heshiis ma aragtay Soomaaliya uga gudbi karto marxaladda siyaasadeed oo hadda taagan, loo gudbi karo doorashooyin, loo gudbi karo, looga gudbi karo doorashooyinkaasna lagu gaari karo nidaam maaragtay fulineed oo hufan oo laisla ogol yahay, dalkana horumarkiisa iyo maaragtay sumcaddiisa ay horey ugu sii socoto. Taasaan maaragtay ka filaynaa in ugu dambeyn ay kasoo baxdo shirka.
Warbixin dheeraad oo arrimahaasi lagu lafaguray ayaa ah sida tanna.
Mahadsan tahay. Maanta waxaa la filayay in kulan kale uu qabsamo, kaasoo u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka, guddiyo farsamo oo ka socda iyo guddiyo farsamo oo ka socda dowladda federaalka. Kulamadii shalay dhacay marka laga soo tago, ha yeeshee kulankii maanta wuu baaqday, waxaana dib loo qorsheeyey in uu dhaco maalinta Khamiista. Jadwalka waxaa ku qornayd in maanta ay kulamadu dhacaan, iyadoo guddiyada farsamada ee dowladda federaalku ay si gaar gaara u arkayaan guddiyo farsamo oo ka kala socda isbahaysiga mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo mucaaradka kale uu hogaaminayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana wadahadaladaasi shalay dhexdhexaadinayay Turkida, laakiin maanta waxaa la filayay inay kusoo biiraan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, laakiin kulamadaasi ma dhicin, Macaanow. Ilaa haddana sabab rasmiya dhinacyadu ma sheegin, laakiin ilo ku dhow dhow kulamadaasi waxay BBC da u sheegeen in dhinacyada fursad loo siiyey in ay la tashiyo dheeraada ay la soo sameeyaan madaxdooda, islamarkaana ay kulanka berri la yimaadaan sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada, islamarkaana loo samayn lahaa ajenda rasmi ah oo ay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ee madaxdii hore ee dalka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku wada hadli karaan, islamarkaana ku saabsan sidii laga yeeli lahaa muranka ka taagan doorashada, arrimaha muranka ka taagan doorashada ee dalka iyo dib u eegistii dastuurka lagu sameeyey iyo shuruucda kale ee dhammaantood khuseeya arrimaha doorashooyinka. Dabcan marka kulamadaas waxaa la filayaa inay dib u bilowdaan, Nimcaano, berrito, waxaana la filayaa in markan ay kusoo biiraan dhexdhexaadiyaal kale oo ka socda safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo ururada waaweyn ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika.
Ibraahim, marka ilaa hadda cid hadashay oo siyaasiyiinta ah ama dhinacyadii wada hadlayay ma jiraa?
Maadaama kulamadu ay u qaybsanaayeen ilaa saddex dhinac, tusaale ahaan dowladda federaalku iyadu hal dhinac bay ahayd, laakiin mucaaradku laba dhinac ayay kala ahaayeen. Dhinac waa isbahaysiga la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madax hore xilal kala duwan dalka uga soo qabatay oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Dhinaca kalena waxaa hogaaminaya mucaarad kale, madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ururkiisa la yiraahdo Nabad iyo Nolol. Marka.
Saddexdaa dhinacba ilaa shalay ilaa saaka wax wara kama aanay soo saarin kulamadii shalay dhacay iyo kulamada loo ballansan yahay maalinta berita ah. Laakiin goor dhoweyd war-saxaafadeed kooban ayaa waxa uu kasoo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana war-saxaafadeedkaasi kooban lagu yiri: wakiilo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho 7dii bisha Luuliyo 2026 oo ku beegnayd maalinimadii shalay. Kulanka oo ku qabsoomay baa layiri jawi degan waxa uu suurtageliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen baa layiri in lasii wado hanaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyadoo la hiigsanaya xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni iyo horumar baraale leh. Dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahad celiyeen baa layiri doorka hagarla-aanta ah ay ka qaadatay fududaynta inta ay wadahadaladu socdaan. Dabcan marka Nimcaan, war-saxaafadeedkaas kooban ee kasoo baxay dhinaca madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga reebo, dowladda federaalka iyo isbahaysiga kale ee mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wax wara ilaa hadda kama aanay soo saarin kulamadii shalay dhacay iyo kuwa loo ballansan yahay maalinta berita ah.